Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Inta ugu badanna haddii la yidhaahdo caawa wararka waxaan kusoo qaadanaynaa sida looga ciiday dhulka ay Soomaalidu degtay ee Bariga Afrika. Waxaanse ku bilaabayaa magaalada tan Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii, oo kumanaan kun oo qof meelo kala gedisanaya salaada ciidda ama salaadil ciidda adxada ay ku oogeen. Xildhibaanka baarlamaanka Kenya ka soo gala degmada Kamukunji oo xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degtana ay ka mid tahay, Yuusuf Xasan, ayaa boqolaal dadweynaha kula tukaday xaafadda Islii, isagoo ugu baaqay in midnimada iyo ammaanka laga shaqeeyo.
Marka runtii wakhti adag baan ku jirnaa adduunkoo dhan, meel kasta ood aragto dhibaatooyinka dhaqaalaha way soo kordhayaan, colaadda way soo kordhaysaa. Waad la socotaan maalmahan dambe in weerara dabajooga lagu qaaday xuduudda dalka aan ku leenahay oo askar fara badan lagu dilay. Meelaha kaleete ee adduunka dadka islaamka ay joogaanna dhibaatooyinka Falastiin, nimanka Kashmiir iyo meelo badanba dadka muslimka way iska tabaalaysan yihiin. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in nabad ay ka dhalato dalalkaasi oo dib xasiloonaan iyo wanaag ay ugu soo noqdaan. Annagana waddankan aan joogno nabadgelyaan ku joognaa, wanaag baan ku joognaa, sharaf baan ku joognaa. Ma jiraan waddamo badan oo xorriyadda diinta ay ka jirto sida dalkan oo kaleeto. Sida aan doonno ayaan annagu diinteenna oga shaqaynaa, u sharafnaa, Ilaahayna u caabudnaa. Marka waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa inaan qayb ka mid nahay sidii loo sii xoojin lahaa xasiloonaantaasi iyo nabaddaasi iyo wanaaggaasi aan haysanno. Sababtoo ah hadduu halkan dab ka dilaaco, kulligeen waan barakacaynaa. Meel horena waxaa laga yaabaa inaan ka soo barakacnay. Iminkana dadkeenna Soomaaliyeed ee muslimka ah adduunyada reer galbeedka ee gaaladu ay ku nooshahay ka soo barakacayaan oo halkay dib ugu soo noqonayaan oo dhul muslin oo diin iyo madarase iyo adaab iyo asluub ay jirtay ku soo noqonayaan. Marka waa inaan aad iyo aad u ilaalinaa xarunteenna halkan. Isliina maanta waxa weeyaan waa meel dhexaad, waa magaalo weyn, waa deegaan weyn oon iska leenahay oo u dhaxeeya dhulkii shishe ee Soomaaliyeed laga oo dadkeenna qaarkii ay ka yimaadeen, xaggii qurbahana dadka ka imanaya, meelay ku soo hirtaan oo meel dhexaada ayay tahay. Waanaad aragtaa sida aad u dhisanaysaan iyo wanaaggeeda iyo ganacsigeeda, dugsiyadeeda, waxbarashadeeda iyo sida aanu tiradeenna ay u kordhayso. Marka meeshaasoo kaleeto sooma fiicna inaan ilaalino nabadgelyadeeda? Soo aad iyo aad inaan u ilaalino ma aha? Intaasaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan ood iska ilaalisaan dadkaasi soo galooti. Dad baa soo gelayoo la leeyahay way soo socdaan oo inay meelahan qarxiyaan oo rabshada ay ka dhigaan ayaa jira. Aan iska ilaalino. Tan labaad iyo ugu dambaystii waxaa weeyaan, waxaan aad iyo aad u xoojin lahaa, hal ummad baa nahay, hal qoomiyad baa nahay, Soomaali baa nahay. Marka soomaalinimadeenna aan ku adkaysanno. Anigu haddaan xildhibaankiina ahay, cadaalad iyo sinaashaan ku shaqeeya. Qabiil iyo qoys hoose shaqadayda ma aha, sababtoo ah waxaan ogahay haddaan hoos u soconno inaan kala daadanayno oo aan burburayno. Marka soomaalinimadu wax ka fiican ma jirto, midnimadeenna iyo wadajirkeenna wax ka fiican ma jirto. Marka waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid mubaarak, bashbash iyo barwaaqa iyo baraare ku iida.
Soo dhow walaal, saaka halkaan aan ku ciiday, dareenkaa ka waran ciidda maanta iyo Nairobi jawigeeda Islii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi maanta walaal aad u faraxsanahay, sababta Ciidul Adxada ummadda muslimiinta dhammaan dhammaan isku soo baxeen, subax farxad ah, maasha Allah, nabad aan ku ciidnay. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familigeyga oo daafaha caalamka kala sugan. Halka waxaan uga faa'iidaysanayaa hooyaday iyo aabbahay, walaalahay oo ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Nageelle.
Ciid wanaagsan all muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa waa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ehelkayga, qaraabada, reeraha, muslimiinta, dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga.
Magacay waa Khadre Xasan Kulmiye.
Ciid wanaagsan. See maanta halkan xaafadda si looga yimi?
Si fiican baa uga ciidnay, maasha Allah.
Dareenkaaga ciiddaada, farxaddaada ka hor?
Lama soo koobi karo.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsanaan leeyahay. Gaar ahaan waxaa ka salaamayaa faamilkayga, walaalahey aan jeclahay oo Soomaaliya ugu nool, walaalkay dibadda jira ayaa inta ka salaamaya. Ciid wanaagsana buu.
Magacay waa Aweys Maxamed, ku nool xaafadda Isli. Insha Allah maanta si fiican u ciidnay, si fiican u tukanay. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baqay in la iscafiyo insha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda, walaalahay, insha Allah, Soomaaliya iyo Kenya kala jooga. Kula caam wa antum bikhayr insha Allah tacaala.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak. The Eid was good. MashaAllah, everything was well prepared. We really enjoyed.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna kumanaan qof waxa ay salaada ciidda ay kula tukadeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey waxaa shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay ku garabsiiyaan dowladdiisa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo musuq maasuqa.
Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Muhiimadda ay amuurahaasi ay noo leeyihiin haddaan nahay ummad, amnigeenna ugu horreeya. Walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku raha meel kastoo la joogo ayago waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay qasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay, ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo Shabaab la'aan ah, dalkaanoo Shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku idhahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin, iyo qowlka Ilaahay iyo maxaan ku rahaa sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan. Baryahan dambe ayaa niman qaab daran oo naga qasay oo si xun u jaheeyey oo ummadda maxaanku rahaa isku garasho isku aqoon maaha, in badanoo ka mida khalday yaa jooga. Waxaan rabaa waxyaabaha intii howlahan ay socotay dadka qaarkii aan ku arkay dadka Soomaaliyeed inay Shabaab ka soo jeesteen waa xaqiiqo aan la inkiri karin oo dhab ah, laakiin kuwaa weli cabsida ku dambaysaa. Waxaan leeyahay kuwaas nafta Ilaaha gooya, Ilaahana muxuu ahay abuuray, Ilaahana daayo.
Shabaab maalinna kuma dili karo, saacadna dhimashadaada soo hormari karo, saacadna gadaal kuuguma dhigi karo. Ilaahayaa hore u sheegataa. Aan caqiidadeenna iyo qowlka Ilaahay aan qaadanno. Shabaabna ma dili karo, waa beentiis, aan iska celinno. War wixii Ilaahay kaaga calfay oo mishaar ah waa lagu siiyey, ha kula ekaado mishaarkaaga. $100na qoys Soomaaliyeedaa ku nooloo biisha ama ka yar $30 qoysaa ku nool oo biisha doolar ama ka yar maalintii. Waa nool yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwana $1000 maalintii ay biishaan, ayaguna waa nool yihiin. Waana laba qoys, waana laba qofood. Waxay isdoorshaan male, waxay isdoorshaanay isdheeryihiin caqiidada Rabbigay siday ugu toosan yihiin. Wuxuu macno ku leeyahay kan faqriga ah inuu muxuu ahay nin taa'iba yahay. Kan xoolaha haystana wuxuu macno ku leeyahay inuu taa'ib yahay isaguna, haddaanu ahayn xoolihiisu wax ma taraan. So waxba isma dheera. Marka midka dhowr boqoloo, 400, 500, 600, 700 dollar qaata ee sii cararaya ee raba inuu kumanaan kala sii dhaca, iyo kan la duuduuban ee maxaanku idhahdaaye mas'uulka ahee, culimmada ahee, nabadoonka ahee, maxaanku idhahdaaye waalidka walaalka ahee garabka ka hayeele, wiilkan haa meel dhaadhacla ha la geeyo, dekadda ha la geeyo, airboorka ha la geeyo, immigrationka ha loo dhiibo, wasaaradda maaliyadda ha lagu qoro. Maxay tahay macnaheeda? War bal dib u dhadhami. Wiilka laguu soo dhiibaa ha iska soo xambaarsanine. Marka lagu leeyahay wiilkan ha naloo geeyo, war dib u fiiri. Waa maxay? Tuug iyo tuugkalkaal, tuugkalkaalaa tahay. Ayaan dhaweyd waxaan ka hadlay shabaabka garawaaga, ninka aan la garanaynin ha layska ilaaliyo, waa shabaab. War tuugkalkaalka iska ilaali, adaa wadidoo meel geeyo waaye. Wiilka yarkaas meel isma geeya, asaga waa la geeyaa, annagaa geyno, xildhibaankaa geeyo, nabadoonkaa geeyo, sheekhaa geeyo, maxaanku idhahdaa ninka, maxaanku idhahdaa odaga akhyaarka ha geeyo, kan la yaqaanaa geeyo, annagaa geyna, qaraabadeennaa keenta, kuwa nala dhashay, kuwa nala saaxiibada ah yaa wada noo keena. Markaasaa inta qaadnaan annaguna aan ka shaqayna inaan geyno. Wiilku hadduu tuug noqdo, annagaa sabab waa inuu tuug noqdo. Laba dembiyaan weliba leenahay, tuuganimadiisiina waxbaan ku leenahay, oo wixii uu xaday, xoolihii uu xaday waa nugu xisaaban yihiin. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay oo salaada ciidda ku oogay barxad weyn oo ku taalla magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaana dadka halkaasi kala qayb galay salaada goobtii ay ku oogayeen. Muxiidiin Maxamed Nuur, waryahayaga magaalada Jigjiga, ayaa ka waramaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta si habsami leh uga qabsoomay munaasabadda Ciidul Udxiya oo isugu yimaadeen kumanyaal shacaba. Ciidan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horreeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxauna halkaa kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo dhanka kalena ugu baaqay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo weliba qurba joogta inay ka qayb qaataan kor u qaadidda iyo ilaalinta nabadgelyada.
Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto inaan dadka waxgaradka ah, odayaasha, culimadiinka, inay ka qayb qaataan nabadgelyada deegaanka oo waxyaalaha gaar ahaan marka roobabka iyo soo baxa ee qabsiga dhulalka iyo la xidhiidha, inay maaragtay kaalintooda ka qaataan ee ayna si khaldan uga shaqaynin, maadaama oo dadkeenu ay ka badbaadeen gacantii adkayd ee dowladda kaga iman jirtay, inaan haddana hadda loo bedelin in maaragtay shacabkii la iska hor keeno oo waxyaalaha aan macno lahayn ay ku dagaalamaan. Marka arrimaha noocaas ahaa inaan ka taxadarno dhammaantiin, mas'uuliyadda naga saaran aan qaadanno, maalinka ciidda saa isku xusuusino, inta sida khaldan uga shaqaynaysaana ay ka waantowdo, dardaaran ahaan lagu soo jeediyo. Intaa waxaa dhaafsiisan waa dhammaantiin ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda aynu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, mujtamaca muslimiinta ah ee halkan isugu yimiday ayaa munaasabadda ciidda awgeed u diray tahniyad dhammaan muslimiinta caalamka, muslimiinta deegaanka iyo kuwa ku nool ee guud ahaan dalka, iyo sidoo kale eheladoodii.
Ka warran dareenkaaga iyo maxaan ku rahdaa, maadaama goobtan si wanaagsan loogu soo gutay acmaashan, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qof walba muuqayga magacayga yaqaana waxaan leeyahay ciid mubaarak mar koowaad iyo mar labaad. Waa maalin qaali ah oo Ciidul Carafa, ciid weyn oo mataqaanaa ummadda muslimiinta maalin weyn u ah. Waxaan u daranaa baaq dhammaan anigu aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxadda maalinka ciidda inaan si wada jira wada qaadanno, aan wada farxno, oon la farxno faamilkeenna, ciyaalkeenna, aan waxaan bixsan kara baxsanno, sadaqaysanno. Marka waxaan leeyahay waa farxad weyn, waa ciid maalin weyn. Marka farxadda inaan wada qaadanno, aan wada farxno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shakaal TVna sida quruxda badan ay ummadda u dhex waday ee u bogaadinayso waynu soo dhaweynaynaa. Ciid mubaarak baan leeyahay marka labaad.
Raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan caalamka muslimiinta dhammaan aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Si gaara waxaan haddana ciidda ugu tahnadinayaa muslimiinta deegaanka, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ma waxa weeye ciiddani waa ciiddii ciid al adxaa. Waxa weeye insha Allah waxaa la rabaa inta ciiddan lagu jiro in maaragtay takbiirtii la qaado, Allahu akbar, Allahu akbar la badiyo. Waxa weeye in sadaqada inaan maaragtay aan bixinno oo aan maaragtay dadka masaakiinta aan gaarsiino, ka ciid siino, dhammaan maaragtay aan isku wada naxariisanno, nabadgelyadeena aan gacanta ku haysanana inaan sii adkayno, sii laba jibaarno ayaa laynooga baahan yahay. Marka dhammaan waxaan ku soo koobayaa maanta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fuaad Maxamed Yuusuf. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ugu tahniyadeynayaa Ciidul Adxaa, ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay dhammaanteenba kulla caam wa antum bilkhayr.
Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa sidoo kale si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxada. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Dabcan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal, anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin warramaya. Aniga asxaabtii warka igala qayb gashay warkan warka xiga intaan ku kulmayna haddii alla yidhaahdo, dhammaanta iyo isku duwan bahda telefishinka Shakaal waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan.